Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhowaada dowradan ama tababarkan loogu yeero Almurshid Altarbawi Educational Counselor. Waa tababar ku saabsan la talinta iyo hagitaanka ardayda dhinaca waxbarashada, si loo kobciyo xirfadaha waxbarasho loona xaliyo caqabadaha nolosha ka haysta. Mu'asasaadkeena tacliimeed ma lahan educational guidance, wax dad ku hagi kara, expert ah oo ku hagi kara tacliinta ubadka iyo dhallinyarada jaamacadaha dhiganaya. Waa mushkilaad weyn oo haysta bulshadeenna oo u baahan in wax laga qabto. Muddo 5 sano ah ayaan mowduucaas indhaha ku hayay, waxaanan arkay baahi xoogla oo ka haysata mu'asasaadka dalka oo dhan. Waxaan arkay ardada ka baxaysa iskuulka oo drop outka ka haraysa inay badan yihiin iyo kuwa jaamacadaha ka haraya. Sidoo kale waxaan arkay farqi weyn uu udhexeeyo ardada gelaysa secondary-ga iyo kuwa secondary ka qalinjibinaya, oo ku dhow inay 40% wax ku dhow ay ka harayaan. Arrimahaasoo dhan markaan fiiriyey, waxaan ogaaday saameynta ugu badan inay tahay xataa inaan xog laga haynin caruurtan iskuulka ka tasarubaysa ee ka haraysa sababahay u harayaan. Sidaa darteed ayaa waxaan sameeyey barnaamijkan Almurshid Altarbawi, oo ah educational counselor and guidance, oo ah qof awoodi kara ama expert ku ah, xirfadla ah, maaragtay, in uu caruurta ku hagi karo, fahmi karo dhibaatooyinkooda, caawina karo. Sidoo kale wuxuu ka caawin doonaa dhibaatooyinka ubadka haysta haddii tusaale ahaan ay xaafadda mushkilad ka jirto. Tababarkan waxaan ugu talagalay qofka doonaya inuu noqdo la taliyo barbaarineed ama la taliye iyo hage ardayda iskuullada iyo jaamacadaha. Barnaamijkan wuxuu ka kooban yahay taageero nafsiyeed iyo hababka barbaarinta iyo hagitaanka waxbarasho iyo learning disability, maaragtay, ilmaha dhibaatooyinku ka haystaan waxbarashada inuu caawiyo. Sidoo kale habka lagu caawin karo ardayga iyo heerkiisa iyo grade-kiisa uu kor ugu qaadi karo. Sidoo kale habka ilmaha kor loogu qaadi karo livelihood skills-ka ama life skills-ka ilmaha kor loogu qaadi karo, sida inuu guul iyo kalsooni iyo naftiisa uu qiimeeyo. Arrimahaas oo daruuri u ah xilliga ilmuhu ay waxbaranayaan. Barnaamijkan sidoo kale wuxuu ka caawin doonaa qofka in ardada uu ku caawin karo hab xirfadla ah oo hoosu dhacooda waxbarasho uu qiyaasi karo sababaha keenaya. Sidoo kale wuxuu rabaa awoodi karaa inuu kabo ardayda uu waxbarayo iskuulka. Waxaa jira kuwo fasalka ay dhiganayaan ku hooseeya. Waxay u baahanayaan kuwaas in gacanta uu ku dhigo qofkaasi oo uu la taliyo, waalidkoodna lala xiriiro si loogu sheego habka ilmaha loo kabi karo. Haddaba haddaad doonaysid in dugsigaaga iyo xaruntaada ku kordhiso shaqada la taliye ardada haga ama la taliye barbaarineed oo ka caawiya caruurta caqabadaha waxbarashada ka haysta, haddaad doonaysid inaad ku aragtay inaad dugsigaaga wax ka bedeshid ood kobciso una abuurto jawi fun learning, inay iyagoo faraxsan waxbartaan, waxbarashadana ay jeclaadaan, waxaa muhiim ah in la helo qofkii shaqadaa qaban lahaa. Tababarkan la taliye barbaarineed Almurshid Atarbawi waa fursad cusub oo muhiim ku ah, oo ah tii ugu horreysay qof kasta oo doonaya inuu noqdo xirfadle. Waa tababar aad ku qaadan doonto aaladda Zoom meel kasta oo aad dunida ka joogto. Wuxuu ka kooban yahay tababarkan casharo layliyo run ah oo aan dhacdooyin aan la kulmay ay ka kooban yihiin, sidoo kale iyo falanqeyn dhibaatooyinka ugu badan ee caruurteena haysta, oo ay ka mid yihiin shabakadahan media-ha ama social media-ha ee saameynta guracan ku yeeshay ubadkeena. Barnaamijkan oo 40 saaca, level-ka koowaad, wuxuu bixi doonaa bishan aakhirkeeda, Octoobar, haddii Alla idmo. Haddaba macalin barbaariye, waxaan rajaynayaa inaan halkaa ku kulmi doono. Barnaamijka qeybihiisa wuxuu u qeybsan yahay saddex qaybood oo major ah. Qeybta koowaad waxaa ku qaadan doonaa la talinta ubadka iyo dhalinta, dhibaha ay la kulmaan iyo saameynta ay ku yeeshaan, si aad u qiyaasi kartid una caawin kartid. Qeybta labaad waxaan uga hadli doonaa professional skills, habka ilmaha loo hago ama loola taliyo ee loo caawiyo, oo ka kooban si group ah in loo ururiyo oo si group ah fasal inta loogu isugu keeno tobaneeyo ama toddoba ama sideed lagu caawiyo, ama si individual oo keli keli ah loo caawiyo. Qeybtaasna waxaan uga hadli doonaa professional skills-ka laga rabo iyo xirfadaha lagu saameyn karo ilmaha xilliga adag dhibaatooyinka ku jira. Qeybta saddexaad oo 10 saacadooda waxaan uga hadli doonaa xirfadaha nololeed iyo kuwa waxbarasho, academic performance-ga, sida loo hagaajin karo, learning disabilities ama taagdarrada waxbarasho ee ilmaha haysata iyo noocyadeeda iyo sida loo kabi karo. Waxyaalahaasoo dhan iyo waxyaalo skills oo qiyaas ah oo u baahan inuu qofka murshidka ahi barto Kuna qiyaasi karo ubadka. Waxaan rajaynayaa barnaamijkan inuu mawjad horumar kusoo kordhin doono mu'asasaadkeena tarbiyo. Haddaad doonaysid in iskuulkaaga ama iskuullo gaara mu'asasaadkaaga loo qabtana, barnaamijkan waan idin qaban doonaa haddii Alla idmo. Barnaamijkan ugu horeeyase wuxuu ku bixi doonaa hab online ah oo Zoomka ka bixi doona haddii Alla idmo, xilli habeen ah. Kusoo dhawaada barnaamijka Almurshid Atarbawi, la taliye barbaarineed iyo hagitaanka dugsiyada ardayda. Barnaamijkan waxaa bixin doona waa walaalkiin Jamaaludiin Cawke, la taliye tababare arrimaha qoyska iyo culuumta nafsiga. Barnaamijkan markaad iska diiwaangelinaysid, waxaad iska diiwaangelin kartaa WhatsAppka nambarka ka muuqda, amase waxaad gujin kartaa linkiga WhatsAppka ah ee xayeysiiska hoose kaaga muuqda.